Mar haddaan midownay dadkaygo, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygo, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaane mida.
Muddo badan bulshadii meela kala jirtiyo maysu mudhay walaalihii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meela kala jirtiyo maysu mudhay walaalihii kala maqnaa.
Marti sharafta noo timaaday halkanu waa mahadsan yihiin dhammaan. Walaalaha na soo ajiibay ee warkeenna maqlay ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan hadda soo dhoweynhayaa Mheshimiwa Cabdulaahi Yarow Geedi. Karibu Mheshimiwa, soo dhowaad kofi hayaha.
السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. السلام عليكم. Dhammaan reer Sangailu, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celinaynaa, Ilaahaygii nafaaska na siiyey. Soomaalidu waxay tidhi, nin loo hadle ma hadlo. Aniga warkayga uu iska gaaban yahay, laba sabab buu gaaban yahay. Odayaashii beeshayda codsiga jeesadeen waa ii hadleen, warbixinna waa iga bixiyeen. Taas ay u kallifi inaan war dheer sii sheegin, aan sii hadlin. Waxaa kale aan u sii hadlaynin inaan iska warbixiyo oo isfaalleeyo looma sii baahno, niga ay garanaysin. Taa horta waa intaasaan ku soo gaabin. Intaa haddiin ka baxo, maanta maalin aad qiimo ila wey. Shalay Hulluuqana warkaas waan ka yidhahday. Waxaan soo maray Masalani iyo Ijaara. Masalani iyo Ijaara waa deegaankaan wax ka rabo, waa constituency, Ijaara constituency, waa dhulkaannagii. Laakiin shalay iyo maanta farxad weyn baa iisii tahay. Meeshan waa meeshaan 9 sana aan iila noolay. Farxad hadday tahay, hadday dhibaatooyin badan noo soo maran ay tahay, waan iila qaybsade, intaan waan iila dhex joogay. Waxaan u malayn sagaalkaas sana, alxamdulilah, wax alla wixii na soo maray, dheef iyo dhibba, qadar Ilaahay buu ku imaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan aad oga baryaynaa dhibaatooyinka inuu naga kor qaado insha Allahu, midnimo badan na siiyo, raxmaddiisa noo waasiciyo, jannadiisana Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa na geliyo insha Allah. Adeerayaal, walaalayaal, intanaan hortaano waa inay garanayso, waa inaan saaxiibo nahay adeerayaashay oon muddo la soo shaqeeyey. Waan ku faraxsanahay saa u soo ajiibteen, fadhigaan aad u imaateen. Fariintaan wado maxay tahay maanta? Waxaan u malayn in badan berese waan iskula imaane, in badan anoo shaqo u socdo, socdaal dad madax ila socota waan idiin imaaday. Maanta anoo wiilkiina yaa idiin hortaagan. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo codkii beeshayda idiin sheegteen. Waxaan u sharaxanahay kursiga baarlamaanka Ijaara 2022 insha Allah. Waxaan u malayn in badan baa dad soo doorateen. Waa xaqa aad leedihiin mar kasta qof inaad doorataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba mar buu la xisaabtami. Codkan kuraaga aad ridayso, dastuurka Kenya uu ku qoray inaad siiso, laakiin dad islaam baan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala xisaabtami, waajib baad ku saaran. Mar waddankaan ku noolnahay Kenya, dastuurkiisa aan ku dhaqanayno, laakiin waajibka islaamnimada iyo Qur'aankaa ka weyn. Qur'aanka waxaa weeye qofka hoggaankaad u dhiibanayso ama mas'uulka, adiga inuu ku anfacayo kowa iska bilaab. Intaad mas'uul ka tahay inuu anfacayna waa inaad sheegtaa. Culummada inta badan aad ka dhegaysateen, qofkii aad dooranayso waxaa laga yaabaa codkaada inaad siiso, in badanna aad u soo duunto, aad u keento 50 cod aad qof u keento, sababtaada ku imaadeen. Qofkaad codaynayso aad ogtahay waajibka inuu ka soo bixaynin shantaas sana, dhibki 50kaas qof dhibkii soo gaaro Ilaahay kula xisaabtami. Xaqoodii ay dowladda ku lahayn oo la soo ridi waayey ama la gacan bidixiyey, Ilaahay ku weydiini. Walaalihii badan baa taagan, waan ogahay, laakiin maanta reer Sangaalo waxaan u hortaaganahay codsiga aan wato waxaa weeye, maadaama idinla shaqeeyey, ma rabay inaan tiriyo waxyaalihii aan soo qabtay. Shaqadaydna waan gudanay, mas'uuliyaddeena waan gubtay, ina shaahid baa ka tihin. Haddaan waxyar ka taabto waxyaalihii noogu dhib badnaa soo mar, abaaraha ka mid ahayd. Qofka u koowaad oo meeshan imaado oo watabuusa keeno marka biyaha aan geynayne, waad og tihiin, oonka wuxuu u hor bilowday Sangailu, meelaha kale waa inaga dambeeyeen. Biyaha waa kii aan ka soo qaadaynay Kabaasaalayo, ka soo qaadaynay Handaaro. 4 beri gudahood 15 meel oo ugu shishayso Seemo iyo Habar Goolisa, Kurdey, Qalqash, Golol Beele, Geeduluun ilaa Tumtish, intaas biyo waan geynayne. Midda labaad, Shaqadii aan ka shaqaynaya 9-ka sana aan ka shaqaynaya DC aan ka ahay, intii ila sineed waxay ahayd inaan kormeero waxyaalaha shaqada countiga ay qabanayso. Dabagalkii aan samayn jiray waxaa way markaan Sangaalo imaado, meesha ama war looga baahan yahay ama xoolo xanaanis looga baahan yahay, shaqadayda waxay ahayd inaan report qoro, wasiirada county u tago oon dhaho shaqooyinkan aan meeshan Sangaalo looga baahan yahay. Markaan geeyo, aniga waxaan shaqadayda waxay ku ekeed reportkii aan geeyo in la shaqaale la soo diro, shaqadii la fuliyo, kadib aan report geeyo. Qofka madaxa hadduu dadkiisa dhex imaanin, baahida ku ogaan karo ma leh. Qofka hadduu dadka la joogo, uu ka warhaayo, uu telefoon ka qabto. Waxaan u malayn abaarta intay jirtay qof isoo wacoon telefoonka diida ma jirin. Maxaa sababa ninkii Seemo ama kaa soo waco Diqdiqo ama Ubo ku ooman, hadduu ku soo waco oo telefoonkiiba ka qaban wayso, laga yaaba network inuu geed kor saarayn, soo dhibaato maaha? Waxyaalaha dadka ka sheegtaan oo aad i laxwin jira waxaa ka mid ahayd: war ninkii mas'uulkii aan wacnay telefoon nagama qabanin. Qofkaa ku soo wacay lacag kaama rabo, wuu ooman yahay, meel baa dad ku godoosan. Waa waxyaala la qaban karo. MP-nimada maxaan ka faa'iidaynaa? MP-nimada waa shaqo muhiime. Shalay Huluuqa waxaan ka sheegay, oday baa igu dhahay: "Adeer, MP-nima ma rabtaa?" Haa. "War DC-nimadaa nagu anfacdee, maa tan yar iska haysta weyn, waxaa u aadi?" Adeer, waxaan dhahay, ninka aabbaha ilmihiisa hadday ku hoos baahdaan ama wuxuu hantidu ahay ay ku yaraato, waxaa danta ku kalifi inuu meel kale aado, bal sahaydaa sahay ka weyn u raadiyo suu ilmihii u baahay baxaan, soo maaha? Waxaan aaminsanahay maanta jegada yar aan ii haye inaan iigu wax badan aan iigu qaban waaye, maadaama awoodjeedii ay yareed. MP-nimada waa kursi muhiime. Waxaad ogtihiin 2019ka tirakoob baan samaynay. Labadan ward oo Huluuqa subcounty isku eh ninkii u taagnay anigaan ahay. Markaas aan tirakoobka aan samaynayne, maxaan u samaynaynay? Waxaan raadinaynay kursi baarlamaan inaan helno oon u helno Huluuqa subcounty inta laisku dhaho. Waad ogtihiin Gaarisa countyda kale beel kasta laba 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 constituency ay leedahay. Waxaan tirakoobkii aan sameynay dadaal badan baan ku bixinay. Waxaan xasuustaa markii tirakoobka aan sameynaynay, magaalada Huluuqa network male, waa kii la qarxiyey. Habeennimo 2 saac habeennimo yaa waxaan sameyn jiray wiilasha clerkska oo u shaqayn jireen Kenya Bureau of Statistics, markay ka imaadaan Ilkabeere iyo Kabasalo iyo kuwii kasoo Aadan Webi kasoo tirakoobeen, habeenkii 3 saacaan soo qaadi jiray intaan militariga la hadlo. Network waxaan la soo doonan jirnay Sangailu, sidii markiiba loo geliyo databaseka dowladda oo tirakoobka xisaabtii maanta la soo gudbiyey marka loo sii gudbiyo. Waxaan u raadinaynaa kursiga inaan helno kursigan baarlamaanka. Haddaan helno laba kursi, waxaad ogtihiin 2024 doorashada socda marka ay dhacdo, 2 sano kadib tirakoob waxaa la samayn doonaa waxa delimitation of boundaries wax la dhaho. Waxaa dib loo fiirini 290-ka kursi hadda baarlamaanka ku jiraan, maxaa lagu dari karaa, maxaa laga goyni karaa? Populationka ama tirakoobkii aan berigaas soo qornay oon soo xisaabnay oo dadkaani inta ku nool oo afarta ward oo Ijara kursi ka kooban, waxaan xaq u leenahay kursi kale inaan helno. Laakiin waxaa la rabaa tirakoobkaas qof ka soo shaqeeyey oo daacad ka noqdo oo u ololayo si kursiga ku heleen. Dhul ahaan waan xaqan u leenahay, population aan xaqan u leenahay. Waxaan idin ballan qaaday, insha Allahu, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo oo khayr iigu jiro, inaan u dagaali karo kursiga inaan soo rido. Kursigaana uuna anfici. Lacagta CDF sanadka u dambeeyey waa 130 dhowr milyan oo waxbarasho loogu talagalay, xagga ammaanka loogu talagalay, waxyaalo badan. Abaartii hadda na soo marte, wax badan oo laga qaban karaa jirta. Waxaa laga yaabaa ninka degan baadiyaha iska degan, haddiiba ceelkiisa biyo u galaan oo xoolihii u caaneeyaan oo alxamdulillah barwaaqada u helo, wax dambe oo dadka mas'uuliyiinta inuu ku dhibin. Laakiin waxaa la rabaa dadka markay tabeelaysan yihiin in la dhex imaado, loo gurmado oo telefoonada laga qabto, wax badan loo qabto. Codsigaasaan wadanay, adeerayaalow, waanaad mahadsan tihiin. War badan ma sii gelay. Waxaan rabaa kursi aan igu caawisiin codkiina, si insha Allah si hufan aan iigu shaqeeyo, si daacadnimo aan iigu shaqeeyo oo idiin imaado, idiin dhex joogo. Baahidiina markaa insha Allah aan ku guulaysto, wax badan inaan iga sii weydiin waa laga yaabaa. Maa xoogaal baan u ahay ninka waxaan ahay rikoorka ahay intaasoo feela xafiiskayga taala hadda oo tuulo kasta 40 ward, Huluuqo sabka, Huluuqo ward waa 11 location, Sangailo wardna waa lix location. 17-kaas sub location waxyaalahay u baahnaayeen wax buu iigu qoran feelka iigu jiro way. Insha Allah waa tashina waan samaynaynaa, waa idiin imaan doonaa, tuulo kasta waan tag doonaa anoo codsanay oo meel kastaan liin imaan doona insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Hadda Cabdulaahi Yarow Geedi baan la imaanay annagoo Xasan Cabdikariine nalama qaadeen. Waa mahadsantihiin. Duufaan abaariyo wasiir daallunbaa jiraye, dadka kala iiga sii daran daawashada gude, ninka doqon walaal moodayou kaga soo digaye, Cabdulaahi doortaay adduun waa isdaba joog. Waa nin digtoonoo daay nabadkiise, waa nin danteennii gartoo weli dadaalaye.
Cabdulaahi doortaay adduun waa isdaba jooge. Boqorow, balaayada adduun baa laga mariye, booskaad istaagto baa Rabbow kugu barwaaqeeye, beedkii rasuulkiyo jannadu lagu bishaaraye, balaayada low kaa xijaab baaqigaan bariye, baxsigee Ilaahaan baryo bayla ka ahaaye. Baarlamaanku waarow beeshaa bilingi weeyaane, shayna ogaadeen adaa ku dabaaldegiye, hadba kii bukoodobaaduu boole kaa sugiye, barkimada ha dhiganin, boqor caadil baa tahaye, baxsigee Ilaahaan baryo bayla ka ahaaye.